بكم، أهلا بكم يا محدي علمتني علما يزيد هدايتي، شكرا إليك معلمي، أنت الذي ثقفتني. يا ربنا يا ذا الكرم يا واهبا كل النعم.
Barashada diinta Islaamka ayaa maalmaha noqotay mid lagu tartamo. Inta badan waxaa soo ifbaxaya goobo ay taakuleynayaan bulshada qeybaheeda kala duwan, taasoo fursad siinayso dhalinta in ay wax ka bartaan. Madarasada Al-Hidaaya oo ah goob fac weyn kuna soo wax barteen kumanaan dhalinyaro ayaa weli u taagan baridda kutubta Alle, waana meel ay shacabka sheegeen in ay tahay goob mugdiga ka saartay bulshada ku nool magaalada Ramo iyo deegaanada deriska la ah. Taariikhda madarasada ayaa si kooban u faahfaahinayo maamulaha guud ee madarasada Al-Hidaaya.
Alhidaaya ta'siiskeeda wuxuu ahaa 1413, yacni 1413-kii oo waafaqsan 1992-dii ayaa la aasaasay madrasada Alhidaaya. Dad yar iyo macallimiin yar ayaa aasaaseen, khayr Allaha siiyo. Raggii ayaga ahay weli ma irxaalin oo aakhira ma aadan, way joogaan. Marka sidaas darteed ardadii ka baxday markaan u guda galo, sanadkii 2000 iyo 1995-tii waxaa ku soo biiray khalwa qur'aaniya, dugsi qur'aan ayaa lagu soo galay macal aytaam, 100 arday ayaa lagu bilaabay. Sidaas darteed Wakaalat Raxma wakaaladda yihahda ayaa bilowday, khayr Allah siiya. Iyadana waxay baxday 2001-gii ayay irtaxaashay, iyadana ay waddanka ka baxday. Sidaas darteed ardada ka baxday oo xagga khalwada qur-aanka ah waa 3952 arday. Waa inta noo qoran oo hadda rajistaha noogu jirto, waa intii baxday oo shahaada la siiyey waa qur-aanka. Waxaa haddana aas-aaskii waa sii socday, waxaa lagu daray qaybtii thanawiga ayaan bilownay iyo acdaadi wax la yidhaahdo. Madrasada waxay leedahay afar shahaadadood: shahaadat alqur'aan oo awal ah, iyo shahaadada maanta aan bixinayno oo acdaad ibtidaa'i ah, iyo shahaadada kale oo acdaadi ah, iyo midda thanawiga ah. Ardada ka baxday thanawiga oo ka takharujtay waxay noqdeen 694 oo thanawi qaadatay oo maanta adduunyada dacladeeda kala jiraan. Waa 694 arday ayaa shahaado thanawi qaadatay. Inta ka baxday oo dhex ugu tagtayna laa cadad walaa xisaab maca alqur-aanka markii la dhaha. Inta hadda aan soo qaadanayo waa inta buuggaas igu taalo, rajistaha ku taala. Markaas kadib waxaa lagu daray 95-tii laftirkeedii, 96-dii waxaa lagu daray iskuul asigoo markaas hoos imaanaya madrasada Alahliya.
Waalidiinta oo kaalin libax ka qaatay horumarinta madarasada ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka, sidoo kalena hoosta ka xariiqay in xaruntani ay tahay meel ay si weyn ugu faa'iideen, welina ay rajeynayaan in ay sii socoto.
Wax badan ay naga beddeshay nolosha ka horan Alhidaaya ka hor dadka hataa lama haynin qur'aanka, nin soo toos qur'aanka si toos ugu dujiyey lama haynin biduunihaa. Marka ida imaaday ka bacdi ayay nolosha bedelantay. Magaaladan muzima meesha ay ama tuulaha jirta ama magaalada gudaheeda ha noqoto, meeshana wax lagu wala bartay. Magaaladan dhammaan Ramo inta ayaa wax lagu bartay. Rag badan ayaa ka baxay, rag ayakay barkood jaamacadahay jiraan, ragga barkood daafaha adduunka ayay jiraan. Nolosha si ahaan ay isu beddeshay, dadki si ahaan ay u noolaadeen, dadka ayakay dadkii dhalana barkood hadda madrasada ku jiro.
Madarasada Alhidaaya haddaan ka sheekay, waa magaalada Ramo madarasadii ugu horreysay oo ugu weyneed, ugu sharafta badneed, ilmo dhan ay ka dhameeyeen oo jiraan dalka iyo dibadda.
Madrasadan Alhidaaya runtii waa madraso aad magac dheer leh. Waxaa jirtay beri meeshan anigu aan ka tegey oo muddo yaroo 4 bilooda aan ka maqnaa magaaladan Ramo, oon tegey meel la yihahda Garis, haddana aan usii dhaafay Dhadhaab. Waxaa jirta dhalinyaradii ka qalin jibisay Alhidaaya oo maarata taxfiidka ka baxday oo ka dhamaysay thanawiga ka dhamaysay, Garis markay tageen oo shahaadadoodii la tageen, number one waa la qaadanayay. Waxaa loo qaadanayay madrasooyinka taxfiidka loo qaadanayay. Waa madraso aad iyo aad maaragtay North Eastern magac weyn ku leh.
Maadaama ay tahay meel lagu riyaaqay lana doonayo inay sii jirto si loola dagaalamo jahliga, waxay bulshadani ka codsanayaan madaxda iyo cid walba Alla maal siiyey In ay wax kala qabtaan horumarinta madarasada Alhidaaya.
Waxaan rabnaa inaad dowrkiina qabsatiin, madax ay dowrkooda qabsadaan, gabdho ay dowrkooda qabsadaan, taajir aad dowrkiisa qabsada, meesha ay tooda noqoto milki. Wax la yani waxa la yidhaha xanuun iyo lahaasho, xanuun iyo lahaasho waxa la yidhaah lahaasho inay sameeyaan aan rabnaa. Meeshaan inay macalimiinta yeelaninaan rabnaa, meeshaan inay macalimiinta laheenaan rabnaa. Dugsiga yaa iskale? Macalimiinta ma leh. Madrasadii yaa le? Macalimiinta ma leh. Iskuulka yaa le? Macalimiinta ma leh. Waa waxaadi hantidaadi waaya. Iskuulka adaa iska leh, madrasada adaa iska leh, dugsiga adaa iska leh. Inaad ka warqabtiina la rabaa.
Waxaan codsanaynaa marka leaderskii Mandera County iyo North Eastern dhammaan in noola hiiliya madrasooyinkii, magacooda kor loo qaada, diinta Ilaahay loo hiiliya, ee madrasadii loo soo baxa, loo soo baxa harambeedeedii loo soo baxa. Wax allaala wixii dadweynaha Mandera County ah, North Easterna, leaderska Mandera North Eastern oo dhammaan, gaar ahaan leaderskii Mandera County oo ay ugu horeeyaan Cali Roba, mheshimiwaagii meeshaan, MCAskii, speakergii, majority leadergii, minority leader, MCAs dhammaan iyo madaxda kale dhammaanteed, waxaan ka rajaynaynaa iyo in allaale intii ka akhrisatay Ramo, Mandera North iyo guud ahaan Mandera County in loo hiiliyo madarasooyinka Mandera North, in loo hiiliyo.
Waxaan rabnaa madarasada Alhidaaya in noola garab qabta, inta muslimiinta dalka iyo dibadda jirta oo laa ilaaha ila Allahu leh inayna garab qabtaan aan rabnaa, oo inoo garab qabtaan sidii madarasadii ay horumar u gaari lahayd. Dhinaca iskuulka waa ka dhisanta madarasada oo waa ka taaganta, laakiin dhinaca iila xaggeedeed ay ka lalaadaa. Waa arkaysa hadda masaajidkii oo dugsiga shanta 700 oo cunug ay gees ugu aqrisan, qaarna lix ay ku aqrisanayeen labada meelo dugsiga dhexdooda. Geeskii madarasada looga tirigalay ma dhisna, duruuf awgeedaa loo dhisi weeyey. Waxaan rabnaa Gafana Cali Rooba, gafana hayna sharafta leh oo maaragtay yacni aan soo dooranay, usoo dhiboonnay, asagana hadda kolley haddaad hadalkaayna maqla naga galiilyooni doono, naga danqani doono, inaas maaragtay noo kaca madarasa Alhidaaya aas noo garab qabta.
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى.
Xafladda qalinjibinta oo ay kasoo qayb galeen waalidiinta iyo qeybaha kale bulshada ayaa sidoo kale hadiyado lagu guddoonsiiyey ardada kaalimaha wanaagsan kaga jiro imtixaanka. Maxamed Iki Ibrahim, Radio Sun, Ramo.